Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guuladayaal, ha ka dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Ciidamada hooga dalkan Soomaaliyeed iyo waliyo dilena maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Shabaab, saasoo kalena hanuuno nool hagobadeen. Ciidamada hooga dalka Soomaaliyeed yaa wali galanta uga badan gaar ku mid ee maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Shabaab haanasay oo markaasi haweeraray saldhigga ciidamada iyo ka leeyiin duleedka magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warar hordhe oo wakaalada wararka qaranka Soomaaliyeed Soonaya heliya wal saraakiil ciidamada hooga dalka Soomaaliyeed wali sheegahayana in maleeshiyaadka argagixisada Shabaab hamiignimadii Owraad Hayti weerar ka qaadeen meelyo ku suganaayeen ciidamada hooga dalka Soomaaliyeed, laakiin markii horeba xogta haayeen ciidamada, taasaynan suurageliyay iniyo galanto ka dhikan qaar ku mid ee argagixisada oo iyo nool iyo haano kale oo la dili. Ciidamada iyo macluumaadka hordhace wali ka haysadena weerarkaasi argagixisada Shabaab iyo fadaayan ini degmada Afgooye ha ka qaadan, laakiin dadaal bileeran iyo biyan iyo kaka horseedeen, qaarna dilan qaarna ha goboden. Sihayaga wasiirka wasaaradda walbarashada xukuumadda federaalk ee Soomaaliyeed yaa usuuna wali ka warbiyey ahmiyadda manhajka qaranka usunleeyay ardayda Soomaaliyeed. Sihayaga wasiirka walbarashada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa wali usageeka ka warbiyey ahmiyadda manhajka walbarashada ee aasaasiga ee markaasi andhagan galay dalka. Sihayaga wasiirka walbarashada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo geeka ka qeybgalay barnaamijka kulanka toddobaadka warbaahinta qaranka kabaha wali sheegay in saameynta halman sameeyo hal manhaj oo ka baxaw luugadda afkan hooy ee Soomaaliga iyo ini markaasi ardayda iyo walbadan antaraasa taasayna guulangata. Cabdulaahi Goodax Barre iyo wali isxaqiijiyey ini lala wareegay 24 dugsi oo markaasi si toos ee dowladdan hooseedayaan oo ka jara guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Qeybo ku mid ee gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoosena wali laha ku warramahaya inay markaasi fatahadda webiga Shabeelle si weyn markaasi insaamay. Wararka kooyaha ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waliyo sheegahana inay webiga Shabeelle oosa fatahad bileeran ka sameeya qeybo ku mid ee deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo markaasi qeyb ku eta Balcad iyo deegaano kale oo dhadhow oo markaasi saas oo kale degmada Jowhar iyo intan dhehayta Balcad biyaha deereen, maadaama biyo webigaasi qeybo ku mid eh gobolkaasi si weyn lanka dareemay. Gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose yaa weli ina meelanka doron ee webiga Shabeelle uusa saameyn bileeranka weeladii. Saasoo kale gobolka Hiiraan ayaa ku mid eh, inkastoo maamulka gobolkaasi Hiiraan dadaal bileeran iyo ka jiraan sidii markaasi biyogaas iyo iniska moose lahayn waana hanin deeri lahayna. Akhbaaraadka banaanka warkaanana waliba ku mid ahaa guuladayaal dowladda Mareykanka oo caawinaadii dhaqaale ee sii jirtay dowladda Etoobiya iyo roojidi. Dowladda Mareykanka ayaa wali markaasi roojiday deegdii dhaqaale oo iyo sii jirtay Addis Ababa ama xukuumadda Addis Ababa oo markaasi inta badan laka taageera jiray dowladda Etoobiya. Mareykanka iyo Etoobiya ayaa xiriir fayla ka dhexeeya, taasi oo hata la sheegahay inay usu riidan halaawi, maadaama dowladda Mareykanka xilligunba ee roojidii deegdiya sii jirtay. Biyo-xireenka Etoobiya iyo ka dhisahayta wadamada markaasi Masar iyo Suudaan oo markaasi webiga Niil dhibaato bileeranka haysada wada qiibsow iyo Mareykanka farageliy usubaan Mareykankana deegdi dhaqaala oo eedanka fara badan ay tii ee sii jiray dowladda Etoobiya rooji. Go-aanka uu sadeeri madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa wali laka sheegay in markaasi la xiriirta natiijo laanti wadahadaladii ee xaliyowka xiisado biyo-mareenka ee dhexeeya Etoobiya, Suudaan iyo Masar markaasi ha ka dhamaatay arintun iyo wali laka beegay kureed markii Etoobiya iyo shileediya go'aansatay inay biyo-hireen sameyta, taasi oo dowlado Suudaan iyo Masarna banaanka ku eeyin. Warkiisan ka fiirsaasan telefishinka qaranka Soomaaliyeedna guuladayaal intee ninkagiya.